Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channelka Guddoon Graphic, waxaan ku bari doonaa qaabka markaa muuqaal soo duubato oo kaamaradaada adeegsato ama moobilkaaga aad muuqaal soo duubato, qaabka muuqaalkaas u jarjari lahayd oo waxyaalaha aan loo baahnayn aa uga reebi lahayd, sida meelaha qofka aad muuqaalkaas ka duubta meelaha uu aamusayo, meelaha uu ficilo kale oo aan lasoo bandhiga aan banaaneyn uu sameynayo, sida markuu xaakoonayo, markuu hindhisayo, marka maxaa la yirahdaa uu diifsanayo kale ama sanka meel tirtiranayo kale. Qof bini'aadan nool waa iska xarakaad badan yahay khasab. Marka sidaas oo kale inaa meelihii ka reebtid oo hadha wax fiican oo qurux badan public soo dhigtid ayaa muhiim ah. Marka sidaa darteed waxaan kaaga faa'iideynayaa sida muuqaalka u jarjari lahayd. Haddaba aan gudagallo. Muuqaalkan gacanteeda ayaan ku duubay, kaamarada adeegsaday. Waxaa arkaysaa muuqaalkan intaas wuu aamusan yahay qofkaas, intaas dhan wuu aamusan yahay, ujeeda wuu iska jenjeensanayaa. Markaan wuu malabsanayaa, waa kaas ujeeda. Markaan waa ka mudmudsanayaa, intaas dhan ma hadlayo. Halkaa wixii ka dambeeya hadalka bilaabaya. Intaas inaan gooyaan rabaa. Haye, marka intee step aan u goyn karaa? Waxaan step u goyn karaa marka ugu horeysa, waxaan adeegsan karaa marka ugu horeysa toolkan razor tool waa adeegsan karaa anoo shortcut taabanaya. Haddaan taabto Z, waxaa la ii keena sakiin. Fiiriya calaamadda cursorkayga waa haddaan ka noqdo, V taabto, selection tool tago, marka calaamadeedu saan weeye hadda. Laakiin markaan C taabto, cursorkayga wuu isbedelayaa. Fiiriya, calaamadan way isbedelaysaa, isku tallaab sakiin leh bay noqonaysaa. Waa ujeeda, sakiin ay wadata soo maartid. Intaasaan goynaa marka oo qofka ka horeysa meeshaas calaamadan headkan playhead baa la yihahdaa, calaamadan dhaqaaqda, calaamadan dheer playhead baa la dhahaa. Marka calaamadan ayaan saarayaa, click baan dhahaya. Marka waa ujeedaa muuqaalkayga laba laga dhigay, mid blue oo xogaa highlighting aan ahayn iyo mid white highlighting ah. Kaa highlightingka marka muxuu yahay? Waa qeybtan iska jira aan u baahnayn. Bes V baan taabanayaa, selection tool, selection tool calaamadsaday, kadibna waxaan taabanayaa backspace. Kadib meeshaan cidlada ah ayaan right click leeyahay, kadibna waxaan tirayaa ripple tool ayaan tirayaa, kaasaan tirayaa. Kaas waa option, soo maaragtid. Weli marka waxaa socda qaabkan qofkaas aan ma garanaysaa meelaha uu amaamusay, sida halkan oo kale iyo aan u goyn lahayn oo waa socota weli.
Ma bilaaba? Haddaan beri laba aqoon.
Halkaasoo kale xoogaa aamusa ku jira, hadalkiisa wuu kala gogo'ayaa, soo maaha? Intaa marka inaan gooyaan rabaa. Haddaan dhaho Control K, waa la jaray. Fiiriya, awal maxaa adeegsanay? Razor tool, laakiin hadda shortcut aan adeegsanay. Ka noqo, muuqaalkayga waa isku xiran yahay hadda. Control K dheh, waa la jaray. Aye. Intaan geeskana kalena waxaan leeyahay Control K, waa shortcut kale. Fiiriya, waa la jara. Waa ujeeda, soo ma? Okay, sidaas waxaan u saaray marka intii yarada oo aamuska ku jiray ayaan saas u saaray. Halkaan aan u gudbayaa, meesha intaan u gudbayaa, Control K aan adeegsanaya, haddana waa sii gudbayaa. Meeshaas kale oo xoogaa uu aamusan yahay, bishmihiisa isku dhegan yihiin, xoogaa aan gadaal uga qaadaya. Intaasna waxaan leeyahay Control K oo option kale. Hadda waxaan adeegsanay marka laba option oo fudfudud. Waa razor tool oo sakiintaas ah, oo haddaad mouseka dulgeyso, click siisidna caadi kuu shaqeynaya. Waa kaas, watan sakiintii wadataa wata. Marka gudaha soo gala muuqaalka markaa imaado, gudaha muuqaalka markaa imaado, waa kaas, sakiinta way isbedeshay inay wax geyso diyaarto. Laakiin markaan banaanka uga saaro, isku tallaabay leedahay, waxba ma qaban karto. Marka sidaas waxaan ku samaystay muuqaalkaygii ayaan meelihii banbanaanaa iyo waxyaalihii aan u baahnayn oo aan fiicnayn aan kaga saaray. Marka haddaan muuqaalkii shido, ujeedaa muuqaalkaas qofkaas Hadalkiisu daba hayaa.
Haddaan beri laba aqoon, jacayl badow laga ahaa.
Ku fiirso calaamadan head soundiga, calaamadan MP3 soundiga ah ama calaamadan cod soundiga kaba soo qaadba bile headkan oo headka codka iska dheh, ha headka codka oo halkan kacaysa. Markuu qofku aaminsan yahay way tegaysaa, meelahanay tegaysaa, way gaabanaysaa. Laakiin markuu hadlayo meeshaas loogu talagalay ayay joogtaa oo hadalkii socdo. Marka u fiirso, marna ma dhacayso.
Ma bilaaba? Haddaan beri laba aqoon, jacayl badow laga ahaa, baxnaaniyo boo.
Intaasoo dhan hadalkiisa qofku waa safka hore weeyaan. Meelaha ay dhacayso bahasas, meelaha ay dhacayso ayaan ku tusi doonaa. Marka see ku kala garanaya meesha ay dhacayso iyo meesha aysan dhacayn? Haddaan ku tuso meelaha ay dhacayso waan ku tusayaa. Halkan u fiirso, halkan markaan kuu geeyo, calaamadaas dhulkay taallaa, fiirso maaragta. Halkan markaan geeyana, fiirso, markay halkaas calaamadda halkaa markay marayso, meeshaas markay marayso, Calaamadda way dhacaysaa, fiiriya markaan play iraahdo.
Baxo.
Wataas Dhacaysaa.
Buugaag.
Okay, marka intaas waa in bannaan, intaa bannaan. Marka waxaa la rabaa inaad dad ka saartid oo magaranaysaa ka dhex basaartidba meesha. Ujeeda soo ma? Intaasoo inta hadda intaa uu buu wuxuu fiirinayaa, buugu fiirinaya dabcan. Intaas waa jaraysaa. Marka intaas uu buugu fiirinayo waa cunaysaa. Tusaale waxaad leedahay C, sakiinta waxaa qaadaysaa ilaa intaa qaadaysaa, ilaa intaasoo kale tusaale ayaa qaadaysaa. Kadibna V taabo, intaa iska tir. Markaa rabti inaad macnaha gaabkan gaabisid, u fiirso, Control Z aan dhaho. Gaabkan udhexeeya labadii muuqaal aa kala goysa, gaabka udhexeeya waxba joogin, mugdiga oo shaashada madowgata waxba oolin. Markaa rabti inaad bixisid meeshan ama meeshan, labada codka iyo muuqaalka mid uun ayaad click siinaysaa. Kadibna right click baa leedahay, ripple delete baa leedahay. Inta iga go gaabkaas. Intaas marka codki sidii ku socdaa qofkii, intaa yarta uu soo boodayo, inta kale uu soo boodayo ayaa jaraysaa. Marka saas waxaa ku haysataa muuqaalkii oo jarjaratay. Intaan hadda ujeedaa jarjaritaan usii baahan tahay, laakiin intan ujeedaa dhammaanteed waa isla egtaa. Fiiriya, levelka waa isla egta, laakiin meelahan oo kale gaabgaab badana ku jira. Gaabgaabkaas hadha bixinaysaa. Markaa muuqaalka waxaa soo reebaysaa marka in nadiif ah. Waa ujeedaa sooma? Saas samaynaysa. Insha Allah tacaala casharada waa sii wadaynaa. Waxaan idiin ballan qaadnay inaan casharada wadno. Sidoo kale waxaan bilaabi doonaa Photoshop, iyo sidoo kale waxaan sii wadi doonaa casharadii Adobe Illustrator iyo sidoo kale Photoshop, labadana sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. La socda casharada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.